Wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, kana kooban mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaanba isugu jira, ayaa gaadhay magaalada dekadda leh ee Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera Economic Free Zone. Wafdigan oo ku guda jira booqasho shaqo oo ujeedadeedu tahay xoojinta iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayay xoghayaha guud ee rugta ganacsiga heer federaal, Dr Kenenisa Lemi Dabela, waxaana ka mid ahaa xubno ka tirsan wasiirada deegaanka Soomaalida, sida wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo qurba joogta, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga iyo madaxweynayaasha rugaha ganacsiga ee kililada Soomaalida, Tigrey, Oromiya, Amxara iyo Benishangul, kuwaas oo sidoo kale ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo deegaanba isugu jira. Wafdigani ayaa maalintii labaad ee ay ku sugnaayeen Somaliland waxa ay booqashadooda shaqo iyo socdaalkoodaba ka bilaabeen magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasoo ay indhaindhayn ku sameeyeen kaabayaasha ganacsi, gaadiid iyo adeegyada dekadda iyo kastamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, iyo agaasinka kastamada ayaa wafdiga ku wehelinayay booqashada Berbera, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dhinac, kana xog warramay horumarka laga sameeyey dhinacyada adeeg bixinta dekadda, kastamka iyo fududaynta ganacsiga, gaar ahaan doorka dekadda Berbera iyo aagga ganacsiga xorta ah ee Berbera Economic Free Zone ku leeyihiin koboca dhaqaalaha dalka. Kadib markii ay wafdigu gaadheen dekadda magaalada Berbera iyo aagga ganacsiga cashuuraha ka cagan, waxaa iyaguna halkaasi ku qaabilay maareeye ku-xigeenka hay-adda Free Zoneka, Cabdikariin Ibraahim Saleebaan, iyo maareeyaha hay-adda dekadaha Somaliland, Cali Deeriye, madaxa iibka shirkadda DP World, Jaamac Maxamed Axmed, maamulaha kastamka marsada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xariir, iyo madax iyo howlwadeeno kale. Dhankooda, maamulka shirkadda DP World ayaa wafdiga si faahfaahsan uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda dekadda Berbera, ballaadhinta kaabayaasha dekadda iyo howlaha baaxadda leh ee ay shirkaddu ka hirgelisay dekadda, kuwaas oo kor u qaadaya awoodda adeegsiga dekadda iyo isku xidhka ganacsi ee gobolka. Ujeeddada guud ee socdaalka wafdigan ayaa lagu tilmaamay xoojinta xidhiidhka ganacsi, maalgashi iyo iskaashi dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo la adeegsanayo dekadda Berbera iyo Berbera Economic Free Zone, kuwaas oo noqday marin muhiim u ah ganacsiga Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.